Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo maalinkii shalay ahaa xilka loo magacaabay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyay xubno isugu jiray mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiirada warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ugu horreyn soo dhoweeyay wasiirka.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan airportka Aadan Cadde International Airport kusoo dhaweyno wasiirka magacaaban, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, Cabdi Maxamed Sabriye, oo maanta dalka yimid. Waan soo dhaweyna, waxaan leenahay soo dhawow. Aan Ilahay idinkiisa waxaan u rajeynaynaa hawsha oo loo iman inuu Ilaahay u fududeeyo. Aan annaguna insha Allahu tacaala garabkiisa istaagi doonaa. Aan Ilaahay idinkiisana insha Allah, maadaama ay maanta maalin jimco tahayna uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaan dhammaanteen insha Allah u rajeynaynaa khayr. Waxaan leenahay soo dhawow wasiir, soo dhawow, soo dhawow.
Dhanka kale, Ugaas Cabdi Daahir ayaa waxa uu ka hadlay xafladda soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya.
Xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka, salaadiinta, ganacsatada iyo qeybaha bulshada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno soo dhoweynta wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, oo aan leenahay runtii soo dhowow. Inta kasoo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan is leenahay howlaha iyo barnaamijyada ku saabsan wasiirka dib ayaa maaragtay iyo waqtiyada munaasabka ku ah waxaa laga hadli doonaa. Maanta waa soo dhoweyn inta kasoo qayb.
Gabagabadii, wasiirka ayaa hadal jeedinta qaatay, waxaana uu sheegay in uu dareemayo culays weyn oo ah xilka loo dhiibay, waxaana uu rajeeyey inuu si wanaagsan u guto waajibka la saaray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wareegto uu soo saaray 4tii bishan oo shalay ku beegneed waxa uu ku sheegay inuu bedelay saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona saddex kale ku bedelay, taasi oo wareegtada lagu faray wasiirada cusub inay xilalkooda si degdeg ah kula wareegaan.
Ka codsanaynaa oon gaar ahaan anagu idinka codsanayaa mas'uuliyaddaas gudashadeeda wixii dadaalahood kartaan inaa igu kabtaan insha Allah. Aad iyo aadaad walaalayaal u mahadsan tihiin. Runtii waa culays badanaan dareemayaa oo waxaan isleeyahay intaanoo dadahoos isugu timid inay soo dhowow ku tiraahdo, mas'uuliyaddeeda Ilaahay kuma gefsiiyo. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay uun inaan wax wada qabanno, isugu tagno wixii danahoo dal ku leeyahay insha Allah. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.